Isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Isboortiga dugtiisa. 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 Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliya. Barnaamijka waxa uu si toosa idinkaga imaanaya xarunta weyn ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka faaqidaada ciyaaraha waxa aynu kusoo qaadanaynaa toddobaadkani kooxda kubadda cagta Banaadir Sporting Club oo isku diyaarinaysa koobka CECAFA oo bisha Julaay ay ka qayb qaadan doonto. Haddaba waxaa kooxda Banaadir Sporting Club ay horyaalka ku guuleysatay iyadoo aanan dhinaceeda dhulka la dhigin, waxaana guuldarro ugu dambeysay 23-kii bishii saddexaad sanadkii tagay 2015, kolkaas oo Gaadiidka 2-1 ay ugu adkaatay kooxda Banaadir Sporting Club. 30 kulan oo kasoo wareegtay xilligaasi lagama aanan adkaan kooxda Banaadir Sporting Club, waxaana ay July ay ka qayb qaadan doontaa koobka CECAFA. Haddaba waxaa qadka si toosa ugu jira oo barnaamijka ka qayb qaadan doona Abuukar Maxamed Xuseen, guddoomiyaha kooxda kubadda cagta Banaadir. Guddoomiye, kusoo dhawaa barnaamijka.
Waa ku dhawaa.
Waan gartay guddoomiye, kooxda waxay ku jirtaa diyaar garowgii ugu dambeeyey. Marka maxaad ka filaysaa koobka CECAFA, maadaama xil ciyaareedkani dhibcihii ugu badnaa ee horyaalka Soomaaliya taariikhda aad ku qaadeen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aada umahadsan tahay maaragtay bahda idaacadda iyo telefishinka qaranka. Marka ugu horeyso waxaan halkan ka salaamaya dhammaan taageerayaasha kooxda Banaadir Sports Club. Haddii aan usoo daadego ujeedada maaragtay wareysigeyga, waxaan rabnaa insha Allahu tacaala sanadkan inaan diyaar garow adag u galno sidii aan maaragtay kaalin muuqata ugu qaybgeli lahayn tartanka ciyaaraha bariga bartamaha. Keliya micnuhu ma aha in oo maaragtay wadankii horyaal waa laga qaadi karaa, awoodda kooxdana waa lasoo bandhigi karaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay iyo waxaan mar walba aan ku fikirno oon u shaqeyno habeen imaan waxay tahay sidii aan magac iyo sharaf ugu soo hoynayn calanka Soomaaliyeed ee aan ku matali doono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo ciyaaraha bariga iyo bartamaha Africa.
Waan gartay guddoomiye, labadii saddexdii xil ciyaareed ee lasoo dhaafay kooxda waxa ay ku guuleysatay horyaalka Soomaaliya laba jeer oo aanan dhinaceeda dhulka la dhigan, oo xil ciyaareedkii ugu dambeysay ee ay wada adkaatay dhammaan kulamadii ay ciyaartay waxa ay barbaro gashay oo keliya lix kulan dhammaan 18 kulan oo ay ciyaartay, waxaana ay urursatay 42 dhibcood oo markii ugu horreeyey horyaalka Soomaaliya dhibca intaas la eg lagu qaado. Marka xil ciyaareedka soo socda maxaad rajayn doontaan?
Wallaahi horta run ahaantii horyaalka Soomaaliya aada iyo aad ayuu adag yahay oo ma la dhiisan karo, lama dhihi karo waa horyaal aada u jilcan. Kooxihii aan la wada ciyaarana dhammaantood waxay wada ahaayeen kooxo aada iyo aada u wanaagsan oo si fiican usoo diyaar garoobeen. Horyaalkan waxaan dhihi karaa horyaaladii ugu adkaay wadanka maaragtay inuu ahaa, sababtoo ah kooxaha ka qayb gala ee 10-ka ah aaday isku diyaariyeen. Kan soo socdana kulley waxaan rajeynayaa inuu ka adkaa doono horyaalka ka dambeeya wuu sii adkaana. Taasna waxay kutusinaysaa in kubadda cagta dalka ay maaragtay horukac ay sameyneyso. Marka waxaan dhihi karaa insha Allahu tacaala horyaalka soo socdana waa kooxda waxaan talageli doonaa inaan aada u dhiso awoodeeda si aan mar kale aan ugu guuleysano horyaalka. Laakiin ma sahlano in horyaal lagu guuleysto xaqiiqdii. Waxaan dhihi karaa nasiibka ayaa na saacida maahane awood gooniya on kooxaha aan dheernahay uma qaadin horyaalka. Laakiin mar kastaba waxaan u taaganahay anigoo ku hadlay magaca maamulka in aan maaragtay naadiga awoodiisa Aan kor u qaadno si aan maaragtay uga dhex muuqano tartamada aan ka qayb gelin, insha Allahu tacaala.
Waan gartay, guddoomiye. Xilli ciyaaradii ugu dambeysay ama sanadihii ugu dambeysay, kooxaha ku guuleysta horyaalka Soomaaliya waxa ay ka mid ahayd kooxda Hegan oo iyadu sanadkii hore ka qayb gashay koobka CECAFA, balse halkaasi kala soo laabatay guuldarooyin iyo barbaro oo ay soo gashay kooxda. Waa ay dadaashay dhabtii. Marka ma isleedihiin xilli ciyaareedkani wax ka duwan ayaad halkaasi la tegi doontaan?
Run ahaantii ma dhihi karno haddii aan la helin taageerada bahweynta isboortiga Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, sida weriyayaasha, maamulada kooxaha kale, xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, garsoorayaasha, dhammaan bahweynta isboortiga Soomaaliya, haddii aanan garab ka helin ka Banaadir ahaan oo keliya waxba ma ka keeni karto. Marka waxaan ka codsanaya, anoo fursadan ka faa'iidaysanaya, cid kasta oo talo wanaagsan oo lagu horumari karo isboortiga wadanka ama tartankaas magaca Soomaaliyeed wax looga keeni karo ciddii hayso inay maaragtay ay nala wadaagto, si aan maaragtay gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, si aan u helno taakuleen iyo taageerid iyo oo dhan walba ah, dhanka fikirka, dhanka shaqada, dhinac walbaba. Waxaan ka codsanaynaa, anoo ku hadlay magaca maamulka kooxda, in ay ayna garab istaagaan macalimiinta Soomaaliyeed, qabiilada Soomaaliyeed ee kubadda cagta, maxaa lahaa, weriyaasha oo aada maaragtay laftirkooda ugu dhoondaleelo ciyaaraha, in ay garab ina siiyaan oo talo iyo tusaale intaba ah si aan magac u keeno. Haddii aan taas weynane ma dhihi karo waxaan keeni karnaa, sababtoo qof bini aadan keligeed waxba ma qaban karto. Banaadirna waxay matalaysaa Soomaaliya, waxay u furan tahay taladeeda cid kasta oo Soomaaliyeed oo jecel in isboortiga Soomaaliya ay gacan ka geysato. Haddii aan u saamaato ka Banaadir ahaan, waa jecelnahay inaan magac ka keenno oon si fiican u shaqeyno, waana dadaalkeeda waa ku jirnaa, waana dadaali doonaa ilaa xad insha Allahu tacaala. Laakiin mar kastaba kama maaran bahweynta isboortiga Soomaaliya meel kasta adduunyada joogaan.
Abuukar, kooxda Banaadir Sporting Club waxaa leeliya macalin ajanabi ah oo u dhashay dalkaasi Ghana. Marka xilli ciyaareedkana kooxda waxaa ka fadhiistay halyeegii xulka qaranka kubadda cagta dalkeena Soomaaliya, Mustafa Faransa, iyo kooxda Banaadir oo uu la qaaday ilaa iyo lix horyaal. Marka Abuukar, ma is leedahay Faransa lafdhabar ayuu u ahaa kooxda Banaadir Sporting Club, mana la heli doonaa xulka qaranka kubadda cagta Soomaaliya iyo kooxda Banaadir shaksigii bedeli lahaa?
Xaqiiqdii waxaan dhihi karaa Mr Faransa wuxuu ahaa lafdhabarta kooxda, waana ciyaaryahanka ugu saameynta badan leh ee qarnigii tegay, sababtoo ah Faransa wuxuu la wadaagay kooxda guul fara badan iyo maaragtay guul darro intaba. Wuu la soo halgamay. Waa ciyaaryahanka keliya ee inta koob ay ku guuleysato kooxda Banaadir Sports Club kula guuleystay, ama horyaal ha ahaado ama General Daud ha ahaado, koobabka wadanka laga dhigo, labadaba waa ciyaaryahanka keliya ee kula guuleystay inta horyaal ay qaaday. Marka waxaan dhihi karnaa Mustafa Faransa waa astaan u taagan kooxda Banaadir Sports Club, mana hilmaami doonto. Waxaan u sameyn doonaa sagootin heer sare ah haddii Ramadaanka laga baxo insha Allahu tacaala. Waxaan jecelnahay inaan si aada iyo aada u qiimo badan inaan usagootino kabtankeena, hadiyeygeena aana marna aan hilmaami doonin. Waa runta, haddii aad dhinaca kale usoo laabto, kooxda waxaa layliya macalin maaragtay u dhasha dalka Uganda oo maaragtay aada iyo aad aan isdhihi karo waa macalin fiican oo kooxda wax badan ka bedelay. Waana jecelnahay in aan mar kastaba ku fikirno in isboortiga wadanka aan isbedel ku sameyno, waana ku dadaali doonaa ka maamul ahaan insha Allah.
Waan gartay. Blanco Xuseen waxa uu hadda ku maqan yahay dalka Uganda si fasax ah, waxaana uu ii sheegay kulamadii ugu dambeeyey horyaalka in ciyaartooy fara badan oo Soomaaliyeed uu fursad siin doono.
Runtii kooxda Banaadir waxaan maaragtay u taaganahay in aan mar kastaba fursad siino da'yarta Soomaaliyeed ee jecel kubadda cagta, waana maaragtay qorshaha ay kooxda ku shaqeyso, waana macalinka ujeedada uu leeyahay. Ciyaartooydeena wadanka u dhalatay Soomaaliya waa ciyaartooy aada iyo aada maaragtay u fiican xirfadooda. Keliya waxay u baahan yihiin niyad dhis iyo in maaragtay wakti la geliyo. Diyaar ayaanu u nahay maamulka iyo macalimiinta kooxda oo iskaashanaya in ay soo saaraan da-yar oo anfacdo kooxda iyo xulka qaranka intaba. Waa qorshaha kooxda.
Waan gartay. Ugu dambeyntii, Taageerayaasha kooxda Banaadir Sporting Club maxaad ugu baaqi lahayd ayadoo Banaadirna isku diyaarinayso kulamada koobka CECAFA?
Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan ugu baaqi lahay dhammaan bahweynta isboortiga Soomaaliya, inta isboortiga jecel, gaar ahaan taageerayaasha kooxda Banaadir Sports Club, in ay ka qayb qaataan horumarinta naadigooda oo dhinac walba ah, hadday ahaaleed xagga taageeridda, hadday ahaaleed xagga fikirka, intaba waa soo dhaweyneynaa. Run ahaantii waxaan dhihi karaa taageerayaasha kooxda Banaadir waa taageerayaal aad iyo aad maaragta u qiiro badan, waa taageerayaal aada naadigooda u jecel. Sida ay u jecelyihin si lamida ayaan annagana u jecelnahay. Fikirkoodana waa soo dhaweyneynaa, waxqabadkoodana waa soo dhaweyneynaa. Waxaana maaragtay ugu hambalyeynayaa mar kasta guusha ay la garab taagan yihiin. Guulaha Banaadirna waxaan dhihi karaa waxaa sabab ah taageerayaasha iyo dhiirigelinta ay u sameeyaan xilli kasta ay kooxda ciyaareyso. Waxaan maaragtay kula dardaarmi lahaa taageerayaasha inay hore usii wadaan dadaalka iyo ay ku wadaan kooxdooda, in ay u maaragtay shacabtumaan kooxda, in ay wax kasta oo wanaag ah ay kooxda la sameeyaan, kana fogaadaan wax kasta oo kooda ama sharafka naadiga hoos u dhigaan, inay ka fogaadaan ayaan kula dardaarmi lahay. Waxaana leeyahay yaasha kooxda horumarka ay maanta ku tallaabsanaysa gaarsiiyey, waana u mahad celinaa dhammaantood meel kasta ay joogaan dalka iyo dibadda. Waxaan leeyahay aad iyo aad, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin, dadaalkiina meeshiina kasii wada.
Abkar, ugu dambeyntii kooxda saddexdii xil ciyaareed ee lasoo dhaafay laba horyaal oo heerka koowaad ee dalka Soomaaliya ayay ku guuleysatay, iyadoo 100% dhamaystirtay guulaha horyaalka kubadda cagta Soomaaliya, oo waxa ay ku qaaday horyaalka guuldara la-aan, waana markii saddexaad oo horyaalka heerka koowaad ee dalkana Soomaaliya lagu qaado koox ay ku qaado iyadoo aanan laga adkaan. Waxaana Banaadir ay taariikh cusub ka dhigtay horyaalka heerka koowaad ee dalkana Soomaaliya. Kooxdu waxa ay ku liidataa dhanka koobka Generaal Daauud. Marka xil ciyaareedka soo socda bal maxaad ku filaysaan koobkaasi?
Run ahaantii horta ma ku liidana dhanka Generaal Daa-uudka, sababtoo ah intii Generaal Daa-uud la dhigay hadda waxaana kooxda ugu Generaal Daa-uudka badanne oo laba mar ayaan qaadnay, kooxaha kale meeshay halhal ka qaadeen. Marka ma la dhihi karo waxay ku liidataa dhanka Generaal Daa-uudka.
Waxaan ka hadlayaa, Abubakar, saddexdii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafay.
Sax, saddex ciyaaraha lasoo dhaafay Generaal Daa-uudka maanan qaadin, runtaa waaye, laakiin ma la dhihi karo way ku liidataa. Generaal Daa-uudka waa nasiib, waa dareemi kartaa, oo maarata waa knock out, laakiin horyaalka waa iswada arag. Laakiin insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa Generaal Daa-uudkan inaan xoog saarno si aan maaragtay ku hanano hadduu Ilaahay raali ka noqdo.
Waan gartay. Kooxda Banaadir adduunka kooxaha ka jira, Abukarow, waxa ay kaxaystaan markii ay ka qayb qaadanayaan koobka dalka banaankiisa ama sida koobka qaaradda ay ka dhisan yihiin, sida Yurub oo kale, markii Champions League iyo Europa League oo kale ay aadayaan ama koobka kale oo ay kooxaha ciyaaraan, waxa ay wataan taageerayaal. Marka kooxda Banaadir marka xilli ciyaareedkani ma mid noqon doontaa kooxahaasi?
Waan jecelahay xaqiiqda, laakiin dhaqaalaha haddii uu noo saamaxo waa ku talo jirnaa. Waa og tahay dhaqaale ahaan heerka wadankeena uu taagan yahay. Waxaa noo diidaan waxaa waaye dhaqaalaha. Ee waa jecelnahay taageerayaasheena inta ugu badan haddii aan awoodno inaan wadano ay nagala qayb qaataan ciyaarahaas si ay niyadda ugu dhigtaan ciyaartoydooda. Laakiin waa ogtahay duruufo dhaqaale awgood ayaanan noo saamaxaynin inaan intaasoo taageero ah aan inta wadno meesha geyno. Laakiin insha Allahu tacaala mustaqbalka waxaan rajeynaynaa in aan noqono kooxda Soomaaliyeed ee ugu horreysay oo taageeraheeda wadato haddii oo dhaqaalaha noo saamaxa insha Allah. Waana ku fikiraynaa mustaqbalka inaan wax badan ka bedelno.
Waan gartay. Dalalka aad ku ciyaari doontaan koobka CECAFA, Soomaali badan ayaa halkaasi ku nool oo ka mid ah taageerayaasha kooxda Banaadir. Maxaad ugu baaqi lahayd in garoonka ay soo buuxiyaan?
Waxaan ugu baaqi lahaa cid kasta ee awoodo oo Soomaaliyeed oo jecel in ay dhiirigelin, sidaa la socota isboortiga, qaas ahaan kubadda cagta waa dhiirigelin. Haddii ay awoodaan taageerayaasha in ay maaragtay kooxdooda ay raacaan, kuwa inta jooga ama kuwa wadamada aan ku ciyaari doono joogaba, intaba waxaan leeyahay kuwa dibadaha jira Yurubka ee taageero kooxda, ciddii awoodo in ay ka qayb qaadato dhiirigelinta ciyaartoydooda kama maarano. Markastana waa jecelnahay taageeraheena inay garabkeena taagnaadaan. Keliya duruuftana haysata ayaa loo saamixay, laakiin cid kasta oo u saamixaysa duruufta inay nagala soo qayb gasho, gacmo furan ayaan kusoo dhaweyneynaa.
Waa mahadsantahay Abuukar, sida wanaagsan ee aad barnaamijka uga qayb qaadatay. Kaas waxa uu ahaa, daawadayaal, guddoomiyaha xiriir kooxda kubadda cagta Banaadir, Abuukar Maxamed Xuseen, oo khadka teleefonka igu warramayey. Waxaana Abuukar uu ka hadlayey kooxda kubadda cagta Banaadir Sporting Club oo bisha July ka qayb qaadan doonta koobka CECAFA Cup, oo kooxda ku guuleysata horyaalka heerka koowaad ee dalkana Soomaaliya ay ka qayb qaadato. Waxaana Abuukar ugu baaqay taageerayaasha kooxda Banaadir Sporting Club meel walba ay joogaan kulankaasi ama kulamadaasi ay daawadaan, iyadoo kooxda Banaadir ay ka mid tahay kooxaha ugu taageeraha badan horyaalka heerka koowaad ee dalkeena Soomaaliya, iyadoo kuwa qaar ka mid ah taageerayaasha kooxda kubadda cagta Banaadir Sporting Club ay ka imaanayeen dalka dibaddiisa. Haddaba kooxda Banaadir Sporting Club xil ciyaareedkii ugu dambeeyey waxa ay ku qaaday bilaa guuldarro la'aan ama unbeaten. 18 kulan oo ay ciyaartay kooxda Banaadir Sporting Club, 12 kulan ayay adkaatay, lix barbaro oo qura ayay gashay, 36 gool ayay dhalisay, 8 gool ayaa laga dhaliyey. Waa kooxda goolasha ugu yar horyaalka heerka koowaad ee dalkeena Soomaaliya laga dhaliyey xilli ciyaareedkani, iyadoo Banaadirna ay tahay kooxda goolasha ugu yar laga dhaliyey. Waxa ay goolal advantage ama faa'iido ay heshay 28 gool, 42 dhibcood, oo markii ugu horreysay horyaalka heerka koowaad ee dalkeena Soomaaliya lagu qaadana waa ay ku qaaday, waana kooxda ugu guulaha badan xil ciyaareedkii lasoo dhaafay. Sidoo kale Banaadir Sporting Club waxaa ugu dambeysay iyadoo dhinaceeda dhulka la dhigo 23-kii bishii saddexaad sanadkii tagay 2015, kolkaasi oo 2-1 ay ku qaarijisay kooxda Gaadiidka. Xil ciyaareedkaasi kooxda Heegan ayaa qaaday, balse kooxda Banaadir waxa ay sii wadatay guul la'aan, guuldaro la'aanteeda, waxaana ay xil ciyaareedkaasi guusha ay soo bilowday ay ku keentay xil ciyaareedkani, waxaana ay adkaatay 30 kulan oo xiriir ah. Haddaba Banaadir waxa ay ku guuleysatay horyaalkii labaad oo 3 sano gudahood ay ku qaaday ayadoo aanan laga adkaanin. Waa koox taariikh ku leh horyaalka heerka koowaad ee dalkeena Soomaaliya. Haddaba Dekadda ayaa kaalinta labaad kaga dhamaysatay, oo iyadoo saddexdii xil ciyaareed ee lasoo dhaafay aanan ku dhamaysan kaalinta labaad. Waxaa Banaadir xil ciyaareedkii lasoo dhaafay ay ku dhamaysatay kaalinta labaad, waxaana ay urursatay 35 dhibcood. 18 kulan oo ay ciyaartay, saddex kulan ayaa laga adkaaday xilli ciyaareedkaasi 2014, waxaana kooxda Banaadir ay ku guul daraysatay in horyaalkaasi ay ku guuleysato, balse xil ciyaareedkani ayay waxa ay ku guuleysatay horyaalka iyadoo aanan laga adkaan. Heegan ayaa qaaday horyaalkaasi oo 36 dhibcood ku qaaday. Haddii aan dib idiin xusuusiyo, 18 kulan ayay ciyaartay kooxda kubadda cagta Heegan, waxaana ay adkaatay 11 kulan, saddex ayaa laga adkaaday kooxdaasi, waxaana ay barbaro gashay saddex kulan, afar ayaa laga adkaaday, saddex kulan ayay barbaro gashay kooxda kubadda cagta Heegan xil ciyaareedkii 2014, 2015. Haddaba xil ciyaareedkii kasii horreeyay Banaadir ayaa ku guuleysatay horyaalka, waxaana ay ku qaaday ilaa iyo 31 dhibcood, waxaana ay kaga guuleysatay horyaalkaasi Elman oo kaalinta labaad kaga jirtay horyaalka heerka koowaad ee dalkeena Soomaaliya. Xil ciyaareedkaasi 14 kulan ayay ciyaartay kooxda kubadda cagta Banaadir Sporting Club, waxaana markaasi kooxo ay ahaayeen sideed kooxood, iyadoo haatan la kordhiyey kooxaha oo laga dhigay ilaa iyo 10 kooxood. 31 dhibcood ayay ku qaaday kooxda Banaadir Sporting Club, iyadoo aanan dhinaceeda dhulka la dhigin kooxdaasi oo horyaalka ay ku qaaday unbeaten. Balse horyaalkii ugu dambeeyey ayaa ahaa midkii ugu xiisaha badnaa horyaalka heerka koowaad ee dalkeena Soomaaliya. Waxa uu ahaa horyaalkii 2015, 2016. Banaadir ayaa ku dhamaysatay kaalinta koowaad, kaalinta labaadna waxaa kaga dhamaysatay kooxda Dekeda, iyadoo Jenyuna ay ku dhamaysatay kaalinta saddexaad. Jenyo waa mid ka mid ah kooxaha ugu taageeraha badan horyaalka heerka koowaad ee dalkeena Soomaaliya, iyadoo ay tahay kooxda keliya aanan wax ajanibi ah u ciyaaran. Waxa uu ciyaara xidiga da-yar oo u dhashay dalkeena Soomaaliya, waxaana Jenyo ay kaga dhamaysatay xil ciyaareedkani kaalinta saddexaad, 33 dhibcood ayay urursatay 18 kulan oo ay ciyaartay kooxdaasi. 37 gool ayay dhalisay, 19 gool ayaa laga dhaliyey.
Waxaana laga adkaaday saddex kulan oo qura kooxda Jenyo. Kaalinta labaad waxaa ku dhamaysatay kooxda kubadda cagta Dekeda oo iyadu horyaalka ku qaad ee kaga dhamaysatay kaalinta labaad 36 dhibcood. Cabdijohn ayaa macalin u ahaa, laba kulan oo qura ayaa laga badiyey macalin Cabdijohn, iyadoo kooxda kubadda cagta Dekeda ay ku dhamaysatay kaalinta labaad. Xil ciyaareedkani kii kasii horeeyey Dekeda waxa ay ku dhamaysatay kaalinta afraad, halka kii kasii horeeyeyna ay ku dhamaysatay kaalinta lixaad. Cabdijohn oo xil ciyaareedkii labaad leelinaya ayaa u suurtogeliyey inay ku dhamaysato kaalinta labaad kooxda kubadda cagta Dekeda. Waxaa kaalinta afraad ee kaga dhamaysatay horyaalka heerka koowaad ee dalkani Soomaaliya kooxda Heegan oo horyaalka iyadu ku guuleysatay xil ciyaareedkani kii ka horreeyey, waxaana ay ahayd xil ciyaareedkii lasoo dhaafay ee haatan Banaadir ku guuleysatay kooxda daafacanaysay horyaalka heerka koowaad ee dalkana Soomaaliya. Horseed ayaa kaalinta shanaad kaga dhamaysatay kala horeynta horyaalka Soomaaliya. Horseed waxaa laga adkaaday ilaa iyo lix kulan, halka Heegan laga adkaaday laba kulan oo qura, waxaana Heegan ay ku dhamaysatay 30 dhibcood, Horseedna 26 dhibcood ayay ku dhamaysatay horyaalka heerka koowaad ee dalkeena Soomaaliya oo sanadkii 2016 lagu soo gebagabeeyey gegada Banaadir Stadium xilli ciyaareedkiisii. Waxaa haatan fursad siin doonaa qadka teleefonka oo taageerayaasha kooxda kubadda cagta Banaadir ay soo buux dhaafinayaan. Haddaba haddii aan dib u eegno kooxda kubadda cagta Banaadir Sporting Club oo ah kooxda ku guuleysatay horyaalka heerka koowaad ee dalkana Soomaaliya, iyadoo aanan dhinaceeda dhulka la dhigin markii labaad tan iyo burburkii kadib, waa koox taariikh ku leh horyaalka heerka koowaad ee dalkeena Soomaaliya, waxaana dhammaan kulamadii ay ciyaartay horyaalka heerka koowaad ee dalkeena Soomaaliya ay ka adkaatay ilaa iyo kooxo fara badan oo dhagaha ay u laabtay kooxdaasi Banaadir Sporting Club. 23-kii bishii saddexaad sanadkii 2015 ayay ahayd waktigii ugu dambeysay oo kooxda kubadda cagta Banaadir Sporting Club laga adkaado. 30 kulan oo markaasi kasoo wareegtay wax guuldaro ah ma aysan la kulmin, waxaana kulamadii ugu dambeeyey oo ay ciyaartay ka mid ah Banaadir oo Dekada ay la ciyaartay, barbaro 0-0 ah ayay la gashay, iyadoo markaasina horyaalka ay u dabaaldegtay. Banaadir waxaa kaloo ay la ciyaartay Gaadiidka oo 2-1 ay ugu adkaatay. Gaadiidka waxay ahayd kooxda keliya ee ka adkaatay kooxda kubadda cagta Banaadir oo 30 kulan ka hor, waxaana ay markaan Gaadiidka la kulantay guuldaro, 2-1 ayaana looga adkaaday kooxdaasi. 4-0 waxa ay ugu adkaatay kooxda kubadda cagta Muqdisho. Waa kulankii saddexaad ee ugu dambeeyey oo kooxda ay ciyaarto, iyadoo kulankaasi kii kasii horeeyeyna kooxda kubadda cagta Banaadir 2-0 ay ugu adkaatay kooxda kubadda cagta Horseed. Waxaa kaloo kooxda kubadda cagta Banaadir Sporting Club ay ka adkaatay kooxda Heegan oo iyadoo 1-1 ay la gashay, waxaana ay ku kala baxeen 1-1, maadaama kooxda Heegan ay ahayd kooxda daafacanaysa horyaalka. Sidoo kale kooxda LLBB Jenyo oo ay kaalinta labaad xilligaasi kaga jirta markii ay ka adkaanaysay ayay ka adkaatay kooxda kubadda cagta Banaadir, waxaana kulankaasi uu ahaa kulan layska dhaliyey ilaa iyo shan gool. 2-3 waxaa ku adkaatay Banaadir Sporting Club. Waxaa kulankaasi uu dhacay 8-dii bishii afraad sanadkii 2016 oo ah sanadkii haatan ay ku guda jirno. Waxaa kaloo Banaadir guulihii ugu weynaa oo koobkani ama horyaalkani ay gaartay ka mid ahaa kulan 6-0 ay ugu adkaatay kooxda kubadda cagta Saxafi, kulankaasi oo dhacay maalin Isniin ah 14-kii bishii saddexaad ee sanadkan 2016. Waxaa kaloo Banaadir ka mid ah kulamada ugu guulaha goolasha ugu badan ay dhalisay kulan ay la ciyaartay Muqdisho City 10-kii bishii labaad maalin Arbaca ah. Waxaa kaloo ay ugu adkaatay 6-0 Banaadir Sporting Club. Kulankaasi waxaa kasii horeeyey markii 6-0 ugu adkaanaysay laba kulan oo barbaro 0-0 ah ay la gashay kooxaha Horseed iyo Heegan. Sidoo kale waxaa kulamadii ugu goolashii ugu badnaa ay dhalisay waxaa ka mid ahaa kooxda Banaadir Sporting Club kulan ay la ciyaartay kooxda Horseed 24-kii bishii shanaad sanadkii 2015, 5-0 ayay ugu adkaatay kooxda kubadda cagta Banaadir Sporting Club, waxaana kulankaasi uu ka mid yahay kulamada goolasha ugu badan ay dhalisay kooxda Banaadir Sporting Club, iyadoo kulankaasi uu kasii horeeyey Kulan 5-1 ay ugu adkaatay kooxda Safana 31-kii bishii saddexaad 2015. Waxaa kulankaasi kasii horeeyey kulan LLBB Jenya ay ugu adkaatay kooxda Banaadir Sporting Club 3-0. Kulankaasi waxaa kasii horeeyey 2-0 in ay ku garaacdo kooxda kubadda cagta LLBB Jenyo kooxda Banaadir, kooxda Horseed oo ay ugu adkaatay 2-0. Waxay isdaba dhigtay kooxda Jenyo oo 3-0 ay ugu adkaatay iyo kooxda kubadda cagta Horseed oo 2-0 ay ugu adkaatay. Kulamadaasi waxay ka mid yihiin kooxda Banaadir Sporting Club kulamadii ay horyaalka ku qaaday, kulamadii ugu adkaa oo horyaalka ay ku qaaday. Waxaana kooxda Banaadir Sporting Club ay ka mid ahayd xil ciyaareedkani kooxaha taariikhda ka dhigay adduunka, iyadoo kooxda ay ku qaaday horyaalka guuldaro la-aan. Kulamadaasi waxay ka mid ahaayeen kuwa ugu adag oo Banaadir ay ciyaartay, iyadoo mid ka mid ah kulamadii ugu awoodda badneed oo ay awooddeeda ugu badneed ku tijaabisay ay ahayd kooxda Safana oo 7-1 ay ugu adkaatay kooxda Banaadir Sporting Club. Waxaana ay ahayd xil ciyaareedkani koox aan la celi karin dhabtii. Banaadir waxaa kaloo ay kulamadii ugu adkaa ama kooxihii ugu waaweynaa horyaalka ay ku garaacday wareegii hore, sida Banaadir oo waxay ka adkaatay Horseed oo horyaalka iyadoo kaalimaha hore kaga dhamaysatay, LLBB Jenyo oo iyadoo horyaalka ku haysatay iyo kooxda Horseed, kooxda kubadda cagta Hegan. Dhammaan intaasi waa ay ka adkaatay wareegii hore ee horyaalka heerka koowaad ee dalkana Soomaaliya, iyadoo wareegii labaadna ay si dirqiha uga adkaatay LLBB Jenyo oo 3-2 ay ugu adkaatay, Elman oo barbaro ay ka qaadatay iyo kooxda kubadda cagta Horseed oo ay lixdii dhibcood ka qaadatay, iyo kooxda kubadda cagta Gaadiidka oo iyaduna sidoo kale ay ka adkaatay, iyo kooxda kubadda cagta Elman oo ay barbaro ku kala baxeen, min dhibicii dhibic ay ka qaateen labadii kulan oo ay wada ciyaareen. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Banaadir ayaa qadka taleefonka soo buux dhaafinaya. Markaan waxaan fursad siin doonaa taageerayaasha qadka, balse kulamadaasi waxaa kasii horeeyey iyadoo xilli ciyaareedkani haddii aan Banaadir ka sheekeynay kii ka horeeyey ee 2014 oo ay ku guuleysatay kooxda kubadda cagta Hegan. Waxa ay ahayd Banaadir mid guuldaro ilaa iyo waxa ay la kulantay ilaa iyo saddex guuldaro, maadaama kooxda Banaadir ay ahayd xilli ciyaareedkaasi kii ka horreeyey ay ku qaaday horyaalka heerka koowaad ee dalkeena Soomaaliya iyadoo aanan laga adkaan. Xilli ciyaareedkii ku xigay waxay kaga dhamaysatay kaalinta labaad, 35 dhibcood ayay ku qaaday, saddex kulan oo qura ayaa laga adkaaday. Balse waxa ay Banaadir markaasi ay ahayd koox horyaalka daafacanaysa, ayadoo sidaasi ay tahayna waxaa looga qaaday horyaalka ilaa iyo hal dhibic, waana kooxda Hegan ayaa ku guuleysatay xilligaasi horyaalka, maadaama kooxda Banaadir ay dadaashay, balse waa ay u suurtoobi weysay. Kulamadii laga adkaaday xilli ciyaareedkani kii ka horreeyey Banaadir oo dhibic oo qura looga qaaday horyaalka waxaa ka mid ahaa kulan Horseed ay la ciyaartay oo laga adkaaday kooxda Banaadir. Waxaa kaloo ka mid ahaa kulankii Gaadiidka oo Banaadir laga adkaaday iyo kulamo kale oo Banaadir ay u suurtoobi weysay in ay adkaato, kuwaasi oo uu ka mid ahaa kulan kooxda Banaadir Sporting Club ay ku guul daraysatay oo looga adkaaday 2-1, Dekada ay ugu adkaatay. Kulankaasi waxa uu ahaa 4-tii bishii saddexaad ee sanadkii 2014. Xil ciyaareedkaasi dhibic qurah ayay kooxda kula guul daraysatay in looga adkaado ama horyaalka heerka koowaad ee dalkeena Soomaaliya ay ku guul daraysato. Balse xil ciyaareedkani haatan lagu guda jiro 2016 ayay kooxda ku guuleysatay horyaalka heerka koowaad ee dalkeena Soomaaliya, waxaana horyaalka heerka koowaad ee dalkeena Soomaaliya ay ku qaaday markii labaad iyadoo aanan wax guuldarro ah la kulmin. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay guddoomiyaha kooxda kubadda cagta Banaadir Sporting Club, Abuukar Maxamed Xuseen, oo qadka taleefonka iga waramayay kooxda oo isku diyaarinaysa koobka CECAFA Cup. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray oo halkan idinkaga soo jeedinaya anigoo Axmed Salaad Shiikow. Dhanka farsamada waxa uu ahaa Fu'aad Bunka iyo qadka taleefonka oo Cabaas uu inoo joogay. Dhammaan anagoo isku duuban waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, isboorti horumar leh.
Isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Isboortiga dugtiisa. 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 Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.